Anigaygan idinla hadlaya ee Maxamed Bilaa, askartii Siyaad Barre, aniga oo wax allaale waxaan dhimay aanay jirin, oo ceebka saliina, oo weliba ka soo galay miyi, ka soo galay oo gaadhi ina taraya Caynaba ka soo raacay, inta laygala degay ayaa waxaa la iigu riday foos god sidaa u taagan oo foosta la eg baa sidaa la iigu riday. Fara badan waxaan ka maqlaa dhallinyaro miidiyaa ka hadlaysoo leh Soomaaliya maxay ina yeeshay, ama haddii Alla ka dhigo maxaa lagu nacay Soomaaliya, ama Soomaaliyaynu doonaynaa. Arrimahaa waxa keenaya wax kale maaha e waa dhallinyaranimada iyo in aanay arag dhibaatadii haddii Alla ka dhigo dadka soo martay aanay waxba ka arag. Dhammaan aan dadweynaha xafladdan isugu soo baxay, maayirka degmada, xoghayaha, guddoomiye ku-xigeenka, aan haddii Alla ka dhigo xildhibaanka golaha degaanka, ardayda, macallimiinta, hooyooyinka, culimaaudiinta, dadka waalidiinta ah ee meesha isugu yimi, dhammaan saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maalintani waa maalin taariikhi ah oo tilmaamaysa maalintii aynu xorriyaddeenna kala soo noqonnay dawladdii la odhan jiray Soomaaliya ee uu hoggaamin jiray Maxamed Siyaad Barre. Dawladdaas oo runtii aynu isla garan weynay qaabkii aynu isugu tagnay ee aynu dawladnimadeennii ugu geynay, aynu isugu darsannay, ayaynu isla fahmi weynay. Muddo 21 sano ah markii ayna xukumaysay kadibna waxaynu la soo noqonnay xorriyaddeenii baynu la soo noqonnay. Maalintan 18-ka May ayaa waxay inoogu astaysan tahay maalinta aynu la soo noqonnay xorriyaddeenii, waxayna u baahan tahay in aynu markaas sidan oo kale iyo ka sii fiicanba aynu u xusno. Waxaan in yar yara tilmaamayaa waddaniyadda. Waxaa la yidhaahdaa waa shay qof kasta oo ibni aadama oo Ilaahay abuurtay ku dabeecaysan. Qof kastaana waxa uu jecel yahay, ama gaal ha noqdo ama muslin ha noqdee, waddankiisa ayuu jecel yahay. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasallam, nabadgelye naxariisi korkiisa ha ahaatee, waxa uu tilmaamay waddaniyadda. Isagoo tilmaamaya ayuu waxa uu yidhi: "Makaay, waan ku jecelahay, haddii aan la iga kaa saarinna kaamaan baxeen," buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasallam. Mar kalena nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasallam: "Ilaahayow, Madiina na jeclaysii sida aad Maka noo jeclaysiisay iyo ka sii daranba, Ilaahow Madiina noo jeclaysii," ayuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasallam. Marka waddaniyaddu waxay tahay shay ibni aadamka qof kasta ku dabeecaysan oo qof weliba waddankiisa iyo meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ku koray uu jecel yahay oo aad iyo aad u jecel yahay, mar walbana inuu ku soo noqdo haddii uu ka baxo uu jecel yahay. Sidaas laajigeed waxaad mooddaa innagu inaynu waxoogaa ka yara beddelnay waddaniyaddii sax ahaydoo waxoogaa ay qarbiyiintu ina qaadsiiyeenoo haddii Alla ka dhigo heeso iyo durbaanno iyo waxyaabo noocaasa oo shareecadeennu aanay oggolayn inaynu ku dhex darnay. Taasna waxaynu leennahay Ilaahay haynaga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa bannaanbaxa Somaliland oo dhan ka soconaya inuu nabadgelyo inoogu dhammeeyo. Ilaahuw nabadgelyo noogu dhammee. Ilaahuw nabadgelyo noogu dhammee. Ilaahuw nabadgelyo noogu dhammee. Waxaan baraarujinayaa dhallinyarada yaryar ee soo koraysa: waddanka idinkaa leh, cid kale ma laha. Dadkii waaweynaa ee ku soo dagaalamay ee u soo halgamay wax yar baa ka sii nool.
Dhallinyarada maanta iyagoo aan wax xanafa arag oo wax dhibaataa arag oo waxba arag, in fara badan waxaan ka maqlaa dhallinyaro miidiya ka hadlaysoo leh: "Soomaaliya maxay ina yeeshay?" Ama haddii Alla ka dhigo, "Maxaa lagu nacay Soomaaliya?" Ama "Soomaaliyaynu doonaynaa." Arrimahaa waxa keenaya wax kale maaha eh, waa dhallinyaranimada iyo in aanay arag dhibaatadii, haddii Alla ka dhigo, dadka soo martay, aanay waxba ka arag. Intii ay noolaayeenna wax dhibaato aba aanay aragee nabaddaas raggu u soo dhintay ay ku noolaayeen ayaa sababaysa oo la yaabi maayo. Laakiin dhallinyaroy, waxaannu idinku baraarujinaynaa, Somaliland waa Somaliland, idinka ayaa leh, meel kalena Somaliland uma socoto. Idinkuna Somaliland sidaa ugu mitidi lahaydeen ee ictiraaf ugu raadin lahaydeen ee aa waxbarasho ugu raadin lahaydeen ee aa idinku wax u baran lahaydeen ee aa horumar u samayn lahaydeen ayaan idiin dardaarmayaa. Hadday xagga diinta tahay iyo hadday xagga maadiga tahayba, inaad wax barataan. Qof aan wax baran oo aan waxba garanaynin waxba ma hormariyo. Markaa wax barataan ayaad waxaad helaysaan taariikhihii hore ee aynu 21-kaa sannadood soo marnay ayaad helaysaan. Anigaygan idinla hadlaya ee Maxamed Bilaa, askartii Siyaad Barre, aniga oo wax allaale waxaan dhimay aanay jirin, oo ceebka saliina, oo weliba ka soo galay miyi ka soo galay, oo gaadhi ina taraya Caynaba ka soo raacay, inta laygala degay ayaa waxaa la igu riday foos god sidaa u taagan oo foosta la eg baa sidaa la iigu riday. Anoo macalkabahaygii, dharkaygii, waxaygiiba gashan ayaa sidaa la iigu riday. Dhagax weynna dushaa laga sii saaray, taayirna dushaa laga sii saaray. Ilaa 3 saacadood baan ku jiray anigoo aan waxba ka noolayn oo qoyey oo naqaskii qabtay oo aad mooddo markii layga soo saaray inaan biyo dabbaashay ayaa layga soo saaray, oo kaba buudha baan sito ay halkaa biyo taagan yihiin, dhididkaygii ay halkaa taagan yihiin, aan midh ka dhinnayn oo naftu oon aanay iga bixin baa layga soo saaray. Waa intii iigu yarayd ee dhibaato iga soo gaadhay. Intii iigu yarayd ee dhibaato iga soo gaadhay bay ahayd. Inaha kalena way ka fara badnaayeen. Marka waxa weeyaan, dhallinyarada aan waxaa arkini, dee Soomaaliya waa u Soomaaliya. Soomaaliya muslimnimada iyo soomaalinimadunbaa inaga dhexaysa, laakiin wax kale inagama dhexeeyaan. Qofowna wax kale dawladnimadu inagama dhexayso, laakiin islaamnimadu way inaga dhexaysaa, soomaalinimaduna way inaga dhexaysaa, laakiin dawladnimadu inagama dhexayso.